Niman yahow, coinka maanta qadada, quraacda iyo cashada iyo wax walba iskugu dira wuxuu ahaa cheapification buu ahaa. So cheapification, saaxiib, ani sidee aan soo qabtay iyo tool yaroo kaa caawin karaan ku tusinayaa in lacag laga samayn karo, inaan lacag laga samayn karo. Marka muuqaalkan dhamaysto, saaxiibkaana la wadaag. Okay, cheapification sawirka qaado. Markaa sawir aad ka qaado, waxa xaggan aad ku qortaa "ma la iibsan karaa" ku qor. Kadib markaa ku qorto, waxa uu eegayaa, maxaa la jiray, blockchainka oo dhan iyo whaleska ku jira iyo chartiga. Kabacdi wuxuu ku siinaya analysis ku siinaya. Iskana iibsama, waa inaa keliya aad fikrad waa inaa ka qaado. Ma la iibsan karaa markaan ku qoro, waa sugeynaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ku qaadanaya. Asxaabta, sidoo kaleeto halkan discount weynaa ku jira. So discountka markaa ka faa'iidaysto, groupkeyga aad soo gasho, toolska aad hesho, waxyaaba badan aad helaysaa. Sidaa kugu timaa waa nala trade gareyne, toolskan wax badan ay kaa caawin doonaan. Marka xaggan waxaa iga soo baxay, halkan waa falanqeynta farsamada. Okay, so trendiga short termka markaan eegno, waxa uu leeyahay waa bullish waayo. Ma xuma, coinkan waa bullish marka sawirka la eego, laakiin waxaa u baahanay aragti, waa u baahanahay. Gabagabada waxa uu leeyahay hadda ma ahan waqti fiican oo market buy la galo. Dee waana runtiisa, coinkii dhakadu maraya.